Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaal ah oo isku abti xidid xigaal ah oo ku dhaqan deegaanka Adhi Caddeeye, kuwaas oo galabta ay xurguf sababtay dagaal ku dhex martay deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka ku sheegay in xaaladda deegaankaasi ay hadda tahay mid degan. Dhammaan deegaankaasi ciidamada gobolka ayaa la wareegay, mas-uuliyiinta gobolkuna way ku sugan yihiin, waxaana bandow la geliyey deegaanka Adhi Caddeeye. Sidoo kalena ciidanka ayaa ilgaara ku haya waxa soo galaya iyo waxa ka baxaya deegaankaasi. Allah u naxariisto intii ku naf weyday colaadaasi, Allah u boogodhayo intii ku dhaawacantay. Nabad baa naas la dhuuga leh, nabaduna ragga waa gogashiisa. Labada beelood ee diriirtu ku dhex martay waa in ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, kana fogaadaan wax kasta oo khalkhal colaad hurinaya. Ciidanka dowladduna waxay hor istaagi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay jabiso awaamiirta dowladda. Waxaan rajaynayaa in wax dambe aysan ka dhici doonin, Allana keeni doonin. Insha Allah, Alle hanaga sabata bixiyo colaadaasi. Gaal iyo islaamba nabaddu waa u gogol naseexo. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa baaqani soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook page-ka.